Albaabka waxaa qaraacday gabadha Ilhaana. Runta marka laydin sheego, remember last time markuu dhihi jiray "Somalia no government, no security, no," markuu dhihi jiray, ma Iftin baa idinku diray? Ma Iftin baa idinku diray berigaa? Last time kiisii yaa idinku diray? Ma Iftin baa idinku diray? Ma Iftin baa hadlay? No. Juqa juqaynta qof narcissist-iga weeye. Haddaad juqa juqayso, he is gonna lash up, okay? And that's what he's doing. Haddii laga aamuso, maaragtay, waa qofkaa doqonka sida dadka kaleba uga aamusa. Laga aamuso, way dhamaatay. Laakiin markaad juqa juqashid ku tiraahdo, "What are you gonna do? Most of us Somalis are American citizens." Markaad tirahdo, "Most of us Somalis are American citizens," okay, most of you are American citizens, but kuwa kale masaakiinta walaalada maha miya? Kuwa gidaarka kasoo booday dadkaagii maha miya? Haye, kuwii buu ururiyey, kuwii fraudkii buu soo saaray, and he done that. Inagu xadgudubtaa, and we have never responded to her. Maanta laakiin waxay odhanaysaa, "We are Somalis, isku Soomaali baynu nahay." Milyan ba waxay tiri, "Soomaali isku sheeg weeyaan." You know, even guys Somalis bay tiri. Maanta markuu Trump u yimaado ku yidhahdo, "You trash Somali," uu yidhaahdo, "I'm not gonna stand up for you because I know you're the person who called me inaadan Somali ahayn, okay? You the person who tried to bully because of kursiga aad ku fadhido ayaad waxaad ku dhawaaqday inaad Somaliland aad ka dambaynayso ood Somaliland dhibaatayn doonto intaad Congresska ku fadhido, aanay Somaliland hore u soconayn baad ku dhawaaqday. Eegilhaani walaa, waxaad ku dhawaaqday intaad kursigaa ku fadhido inaanay Somaliland lug dhaqaajinayn. Okay, hadda Twitterkaynu waxaynu ku qori karnaa inaanu nidhaahno, "Donald Trump ow, naag dhan oo Congresska ah Maraykanka oo shaqadeedu ay Maraykanka tahay baa siyaasadii Soomaaliya ku dhex jirto. Somaliland dadkaygale laguma qaadi kartaan. Ama American, anaa dowladdii Maraykanka matalay leeda, maxay nagu haysataa?" baynu odhan karnaa. Haddaynu hadda qorno iminka Trump inta ay akhristaan, iyaguna way la ordayaan, waxay odhanayaan, "Okay." And she was threatening another countries. She was threatening wadanada kale u hanjabaysa naagtan oy lahayd, "Because I'm in the Congress, Somaliland laguma qaadis." Who are you? Congress baad ka tahay Maraykanka. So she was not doing what dadka Maraykanka shaqadooda may u qabanaynin, umay qabanaynin. Waxay samaynaysay dadkaygay burburinaysay, okay? You see? So you need to be fair. Wax kasta waa inaad fair noqotaa, waa inaad fair noqotaa, ma fahanti? Ood fair ka noqon kartaa. Umul iyo iyadu way kulmeen. Landrisow, sheekadii Umul iyo iyadu markay kulmaayeen oo Laascaanood, Umul waa argagixisadu ka mid yahay, waa Ictisaam weynaaday weeye, okay? Isaga iyo iyadu way kulmeen. Danta ka dhexaysa maxay ahayd? Burburinta Somaliland, soo maha? In lacag la siiyo Laascaanood, soo maha? Runtaa laisku sheegaya, walaalo. Dumarland maxaa ku dhacay markaa? Dumarland waxa la yidhahdaa ma jirta. Haddii farta laisgeliyo, farta laisgelinaya, halkana farta laiskuga fiiqaya. Hadduu arka, ka waran Donald Trump ninka Ictisaamka iyadoo kula jirta sawirada, ninka Ictisaamka la shiraysaa say u jebisa waddankeena, and then she wanna say, "I'm American citizen, anigu Maraykan baan ahay, danaha Maraykankan ka shaqeeya." Weligeed danaha Maraykanka kamay shaqeynin, and that's reality. Waxay ka shaqeynaysay danaha Soomaaliya, calanka buluuga ee Soomaaliya ka shaqeynaysay, iyadoo burburinaysa dadka kale Soomaalida ah. Maantana waa isla Soomaali baynu nahay. Xataa Puntlandeeda kamay ka shaqeynaynin. Haddii Puntland xataa ka shaqeynaysa, waa fahmi lahaa. Xamse maalin dhawdu soo fadhiistay markii la yidhi, "War gabadha maad ka celisaa ninkan Maraykanka maalin walba la hadlaya, ama dowladda Soomaaliya may ka hadashay?" Markii la yidhi, you know what he said? "Dadkeeda ha u hadlaan," buu yidhi. Waxay noqotay gabadh shisheeye, gabadh Majeerteenay noqotay afterwards. At the end of the day, ha u shaqeyn buu gabadha. Maxaa naga gal? Haye, Cabdi Faatix markay wadatay Jacob Frey bay wateen Hawiyuhu. Hawiyahay innaga nagu dhibaataynaysay waxay wateen Jacob Frey, caddaan bay wateen, wiil caran caddaanay wateen oo Jacob Frey la yidhahdo. Haye, annagana Soomaali ma nihin? Way nagu xadgudbi kartaa, wayna dhibaateyn kartaa iyadoo isticmaalaysa magaca Maraykanka. That's not gonna happen there. That's not gonna happen. Hadda anagu shaax iyo kofee baanu soo qaadanayna. We gonna watch, we gonna watch, ma fahantay? Twitterada Somalilanderkana I hope so inaad ka dabageysaan, ka dabageysaan hanjabaadaha. She wasn't working for American people, she was working for people for Somalia, and it's not even fair for them either. Iyaga xataa fair kuma aha for American people. Constitutionkay u dhaaratay bay kasoo horjeedaa, constitutionkay u dhaaratay bay kasoo horjeedaa mogta. So taa laftirkeeda anaguna waa ka dabageyna. Waa markeeni, waa markeeni, waa markeeni, waa markeeni. Ilaahay laakiin anagu markeeni, anagu qof Somalilander uma hadlinba. Ilaahay wiil eelaa iyo noo soo diray ayaa eelayda. Anagu dadka Raxweynta la yidhahdo, dadka Raxweynta, anigu waxaan aaminsanahay inaynu ilmaadeer ahaan jirnay berigii hore. Raxweynta ba ilmaadeer baynu ahayn ahay ah inan Raxweynaa Ilaahay noo soo diray cirkaa oo iyada masiibaa lagaga dhigay.
Iyo odayaasha meesha taagnayo. Haddaba laa darisow, inankaa Iftina waa wadanaysa. Ilaahay haddaad ummad kugu salido, mid buu Ilaahay kugu salidaya. Halkiisaa cunsuriduu tegaya. Daarood xataa wuu sheegay, Ilhaan waa Daarood buu yidhi. Wixii uu soo sheegay Ilaahay inankaa Raxweynka noo keena, inanka Raxweynka, ha, inanka Raxweynka waa mid guul. Cabdi Iftin inkastuu farahana yara gelgelin jiray, isaga laftirkiisu u qaban mayno oo maalmuhu farahana gelin jiray wuu iska xamadasaysnaa mugta xaasmaad. Laakiin markuu xaqiiqadii soo ogaaday dadka Somalilanderku sharaf inay leeyihin wuu arkay. Xataa markuu imika 4.5 kii dadka wax gumaysta uu naga reebay, annagu shuqiyo shuqul kuma lihin. Wuu sheegay dadka dhibaatada wada, wuu sheegay she's a Daarood clan buu yidhi. Daaroodkeeda inay difaacanaysa wuu sheegay, laakiin Ilhaan may difaacanayn Daarood oo Puntland. Anigu Puntland waan jeclaan lahaa inay ka go'daba meesha mugta. Puntland wayna ka hadishiinay. Puntland iyo inagu jacayl baa naga dhexeeya hadda siyaasad ahaan. Somaliland iyo Puntland jacayl baa ka dhexeeya hadda, maadaamay walaaltinimo iyo jacayl naga dhexeeya muxubo. Puntland xataa umay shaqaynin danaha Puntland, xataa kamay shaqaynin. Taa laftirkeeda nasiib daraa. I hope iyaduna inay baraarugto. Ma fahanti? That's your dreams. Okay, let me dream then, let me dream. Soomaali kala tagtay walaa. Midba meel yar buu jiitay, midba meel yar buu jiitay, midba meel yar buu jiitay, meel meel jirtay ma jirto. Jubbaland oo socotay baan arkay xataa laftirkeeda. Rigdhe, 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 rigdhe. Soomaaliya warkeeda daa. Waxaan kuri qof walbaaba, xataa sheekha garhka casiisan jiray oo wadan ragbiya, isagoo laftirkiisa siyaasadda iskaga soo biiray. Qof walbaaba danihiisuu qabsanayaa, qof walbaaba Ilaahay meeshu ku maamusay buu samaynayaa. Soomaalidani berigii horeba may ahaan jirin dad ismaamula may ahayn oo Soomaali Soomaali ma maamuli karo. Waa dhaga adag nahay. Shan haddaan shan qof soo qabta hadda, shanteeda qof isma maamuli karno. Qofka ugu horreeya indhaha faraga gelina hadda naga tag buu korona, naga halkeed noo maamusho. Soomaalidu laakiin Ilaahay meeshu ku abuuray bay joogi jireen. Boqortooyooyin bay lahaan jireen before the colony, boqortooyay lahaayeen. Qof walbaba Ilaahay meeshu ku abuuray bay degan yihiin, ay joogaan. Aniga awoyaashay meeshay weligood ku aasnaan jireen bay joogaan. Eg qofka Xamar ka yimiday, dadkiisii sinjigiisu meeshay kasoo abuurmeen buu joogaa. Ka Puntland jooga, boqortooyo Puntland la yidhahday lahaan jireen. Cismaaniyiinta kuwa qoraalkan xataa yare imka af Soomaaliga la qoro kuwa qoro ayay leeyahaayeen. Halkoodaasay dadku ku nimcaysnaayeen. Xataa Buntish baa la dhihi jirayo, faraacintu waxay usoo tukan jireen dhinaca Buntiska, Puntlandkaasay usoo tukan jireen oo uduga iyo laga keeni jiray, cadceeduna kasoo bixi jirtay. So dadku qof walbaaba Ilahay meesha ku abuuray joogeen. Wax la odhan jiray Soomaali oo isku jirtay oo isla socotay ma jirin walaa. Yaan beentaa laguu sheegay. Soomaali shan oo isla socotaa jirta miya oo intay meel wada socotay? No. Fikirkaas shanta Soomaaliyeed xataa berigii Somaliland baa keentay. Waxay dhaheen shan Soomaaliyeed baynu noqonaynaa, Jabuutina waynu keenaynaa, Itoobiyana waynu keenaynaa, shan baynu isku noqonaynaa. Fikirkaasina wuu baaba'ay, wuu burburay. Ma fahantay? Labadiiba heshiinba waayeba, waa lasii kala booday. Labadiiba imika 20 noqotayba, waa la kala tegay. So it's not gonna help inaan isdul saarnaano. 35 sannadood wada arkaysan dhibaatada taalla. 65 years baynu tan ku jirnaa, laakiin before that qof walbaaba Ilaahay meeshii uu dhigay ayuu yaalay. So yaan sheekadan qiira Soomaali Soomaaliyaan lagugu tumin, waxaas ma jiraan. Aniga islaanta baadiyaha joogtay, meesha wadamka hilan ka imiday joogtay, may arag weligeed Xamarna garanayso waxa ka socdan mataqaana. Halkeedaasu Ilaahay weligeed weligeed halkaasi joogtay. So you're not telling people meeshaasaad ka timaadeen meel aanay ka imanin. Halkaasu qof walbaaba jooga, qof walba Ilahay meeshiisa ku amrado. Dantaada waxaad ka dhex aragto qof walbuu samee. Muhiimaddu waa taa, laakiin la isma xukumi karo, la isma gumaysan karo, i hoos joog laisma dhihi karo. You need to guys understand, laisma hoos joogi karo. Haddaad 2 cisho igu tirahdo i hoos joogan, guri marti kaaga noqdo oo ay tirahdo i hoos joog, maalinta saxdan dhahan faraa kaa gelinaya. Anigu Soomaali baan ahay dee, ima riixriixi kartid, mogtahay? Soomaaliduna waa wada noocaas. Marka in la kala tago, jaajuus baa tahay. Waaban socdaa maalin dhow cunsurida anu cunsuri anu, laakiin intaasaan Soomaaliya idinkaga fiicna, intaasaan ku fiicna. Cunsurigu ma tagayo, idinmana soo jaajuusayo, laakiin idinkaan runta idinkaan idin sheegaya.